Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada labaad ee taxanaha duco iyo dareen. Dhambaalka guud ee ducadani diraysaa waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya afar shay. Waa shayga koobaad ee waa inuu qofku helo xanuun ama jihayn ama tilmaan sax ah oo ku garanayo ujeedka loo abuuray iyo qaabka ugu habboon ee uga rumayn karo ama u samayn karo afcaal uu ku badbaado. Arrinka labaad oo qofku ku weydiisanayo isla ducadan gudihiisa Ilaahay wuxuu yahay attuqa, oo ah marka luuqadda af Soomaaliga lagu turjumo alla ka cabsi. Attuqa waxaa laga soo qaatay ereyga la yidhaaho alwiqaaya, oo ah iska ilaalin. Qofku markuu qof taqiya yahay, micnihiisu waxay tahay wuxuu sameeyaa wax kasta oo waajib ku ah, wuxuu ka tagaa wax kasta oo loo diiday. Jacfar Asaadiq wuxuu odhan jiray, taqwa waxaa looga jeedaa inaanu Ilaahay kaa waayin meeshii uu kugu amray, aanu kugu arkin meel uu kuu diiday. Arrinka saddexaad ee qofku ducadan gudihiisa Ilaahay ku weydiisanayaa waa alcafaaf ama alcifa. Alcifa af Soomaali waxay noqonaysaa dhowrsoonaan. Dhowrsoonaantu waa maxay haddaynu isweydiino? Sidee buu qofku u dhowrsan karaa? Qofku wuxuu dhowrsan karaa jidh ahaan, sida inuu xubinka tarankiisa ka ilaaliyo galmo xaaraana, inuu carabkiisa ka ilaaliyo dibindaabyada, duridda, daba socoshada, dhibaataynta iyo daaqidda hilibka dadka. Dareen ahaan inuu qofku qof dhowrsoon noqdo. Maxaa lagu yaqaanaa bani aadamku inay yihiin noole bulshaawiya? Qof kasta, ama ha ahaado ehel, ama qaraabo ha ahaado, ama qof aad la shaqaysa ha ahaado, ama ubadkaaga ha ahaado, ama jaarkaaga ha ahaado, waxa idin kulmiya ama idin mideeya waa xidhiidh. Xidhiidhkaas intuu doono ha leekaado. Inaanu qofku dareemada dadkaa kala dhexeeya aanu isticmaalin si khaldan, aanu qof dadkaa ku manipulate garaynin ama aanu ku dhibaataynin, aanu ku khiyaamin, aanu kaga faa'iidaysanin. Dareen ahaan qofku sidaasuu dhowrsan karaa. Waxaa kaloo qofku u dhowrsan karaa dhaqaale ahaan. Oo tusaale ahaan haddaad lacag leedahay, qof hanti la tahay, magacaad leedahay, dadku ay ku ixtiraamaan, way fududahay inaad dadka dulmiga ka gashid, way fududahay inaad lacagtaada adeegsatid. Tusaale ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka gudihiisa wuxuu ku leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithm wa antum taclamuun. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina ha ku cunina, bilbaatili, sifo baatil ah oon xaq ahayn ha ku kala cunina xoolihiina. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay watudluu biha ila alxukaam. Tusaalahan ku siiya aayaddaa si fiican sidaan u fahamno. Waxaa laga yaabaa inaad qof dhul isku haysataan oo aad og tahay dhulkaas inuu qofkaasi leeyahay, arrinkaagaas ama kayskaagaasina uu maxkamad geli karo. Markiiba waxaad raadisay maxkamadda kayskaagu geli doono ninka xaakimka ka ah. Dabadeetana waxaa tiri qofka ayaa yaqaana, waa qoloma, lambarkiisa yaa haya, yaa ii soo helaya. Qofkii baa laguu soo helay, waad la ballantay, waad casuntay, lacagtaadii, gaadhigaagii, mansabkaagii, qoladaadii, wixii oo dhan baad la barbarortay. Qofkii lacagtaadii baad ku daadisay, saaxiib baad ka dhigatay, in muddaabaad xidhiir la samaysay. Waa shay dabiiciya markaa qofkii inuu qalbigiisii kuu nuglaado oo kuu soo dhowaado. Kayskaagii ayaa galay maxkamaddii. Haddaanu ahayn qofka xaakimka ahi qof Ilaahay ka baqaya, waxaa la filaa inuu arrinka ama kayska adiga kuu xukumo ama aad ku guulaysatid. Sidaana waxaad ku cuntay qofkii kale dhulkiisii ama xoolihiisii iyo wixii isagu lahaa. Aayadda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku adeegsanayaa watudluu biha ila alxukaam. Dalwiga waxaa la yidhaahaa marka biyaha laga soo saarayo ceelka, waxaa lagu ridaa inta badan wax biyaha lasoo daro, waa lasoo jiidaa, markaa kor baa loo soo jiidaa maadaamuu ceelkii hoos u qodan yahay.
Sidaas ile qofkani markaad lacagtaada bixinaysid, qofka xaakimka maxkamadda lacag baad siisay, waxaad soo jiidatay waa qalbigiisii, maxabadiisii baad soo dhooratay, adiga xaggaagii ayuu soo janjeersamay. Marka inaad lacagtaada ku bixinin inaad dadka kale lacagahooda aad cuntid ama aanad ku dulmiyin, waxay ka dhigan tahay inaad dhowrsatay. Sidaas ayaad dhaqaale ahaan u dhowrsan kartaa. Sidaas ileeg inaad lacagtaada meel xaaraana aanad dhigin ama waxyaaba xaaraana aanad kaga faa'iidaysanin lacagtaa uu Ilaahay ku siiyey. Saas ayaad dhaqaale ahaan u dhowrsan kartaa. Aqoon ahaan ayaad dhowrsan kartaa oo dhowrsanaantu ay geli kartaa, si inaanad qalinkaaga ummadda Ilaahay waxa weeyaan aanad ku majara habaabin oo aanad waxa weeyaan shubahaad iyo shaki qulubtooda aanad ku ridin. Waxaad yani ereyada ducadan ku jira qofku waxuu markuu ku ducaysta ay koobsanayaan dhinac kastoo noloshiisa ah. Tusaale ahaan, hadduu qofku gar ku jiro oo kale, oo gartaa aad ku jirto Ilaahay aad weydiisato alhuda, Ilaahay inuu ku hanuuniyo, kugu hanuuniyo inaanad gartaa cidna ku dulmiyin, naftaadana aanad waxa weeyaan ku hakranin, mar walba qof cadaaladda xaggeeda xiga aad noqotid. Waxaad kaloo Ilaahay weydiisan kartaa attuqa, inaad noqoto qof is ilaalinaya, inaanad cidna ku xadgudbin, cidna ogolaan inay kugu xadgudubto. Alcafaaf, inay ereyadaada kuwa dhowrsan ay noqdaan oo dadka quluubtooda ereyo aad ku dhibtaa aanay afkaaga kasoo bixin, ereyadaasoo laga yaabo inay sanawaad iyo sanawaad qofka qalbigiisa ay sii xagtaan. Walghinaa, ugu dambeyntii Ilahay waxaad weydiisanaysaa Ilaahay inuuba kaa kaafiyo inaad situation noocaas oo kale aad gasho. Marka ducada waxa weeyaan: Allaahumma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun. Purposekayga iyo ujeedadaad adduunkan ii keentay inaan garanayo ayaan ku weydiisanayaa. 17 jeer baynu maalintii salaada markaynu gallan idhaahnaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahoo nagu hanuuni dariiqa toosan. Arrin kastood qabanaysana waxaad u baahan tahay clarity, inay kuu caddahay sababtaad u qabanaysaa. Adduunyadanaad joogto inay kuu caddahay sababtaad u joogto waa wax muhiima. Dad badan baad aragtaa maanta iyagoo lacag leh, iyagoo lamaano qurux badan leh, ubad leh, waxa weeyaan adduunka meel kasta safray, haddana inay nafta iska qaadaan. Diarieskooda ama bugaagta qoraan dadka xataa ka soo baxay ee ku dhawaaday inay nafta iska qaadaan ee ka badbaaday, inta badan waxay kusoo koobaan inaanay garanaynin. There was no sense of purpose. There was no sense of clarity. I didn't know what I wanted from this life. Maan ogeyn nolosha waxaan uga baahnaa. Maan yani jihada ay ka lunsanayd. So maadaama Ilaahay innaka jihadeeniiba inoo caddeeyey, inaynu sii joogtayno baryada Ilaahay, nidhaahno Ilaahayow xanuunkaas yaananu baalmarin, Rabbiyow nagu ilaali, waa wax meesha ku jira oo muhiima. Alhuda, hanuun, watuqa, dhowrsoonaan. Watuqa yani inaad iska ilaalisid wax kastoo ku baalmarin kara xanuunkaasaad Ilaahay ka dalbatay. Walcafaafa, inaad dhowrsoonaan la timaadid ood ka dhowrsatid wax kasta oo burin kara yacni hidaayadda aad Ilaahay weydiisatay. Ugu dambeynna qofka Ilaahay wuxuu weydiisanayaa walghinaa, inuu Ilaahay kaafiyo, kaga filnaado wax kasta, xaalad kasta oo qofku ku mutaysan karo inuu hanuunkaas iyo taqwadaas iyo dhowrsoonaantaas u baalmaro. Alghinaa waxay noqon kartaa inaad Ilaahay leedahay Ilaahw dhaqaale ahaan igu filnow, isku filaanshiyo Ilaahu Rabbiyo isiiyo, cid kale ha ii baahinin, maskax iyo maal iyo caqli iyo garasho midna yaanan cid kale u baahanin.